Banaanideennii iyo midnimadeennii dhuleedna duulaan lagu soo qaado oo weliba dowlad saamayn fara badan le ay ku soo qaaday ay noogu darsoonto ayadoo ay hubanti la'aan jirtana, waxaan ku jirnaa halis aad u weyn. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Galmudug oo uu ka socdo meertadii sagaalaad ee madasha aragti wadaagga Soomaalida ee Macadka Heritage uu qabanayay. Sidaad ogtihiinna, shirkan oo qaybtiisii sagaalaad ah toddoba goor waxaa lagu qabtay dalka aan walaalahan Jamhuuriyadda Jabuuti, laba goorna dalka gudihiisa. Markii labaad oo lagu qabanayo dalka ayay Galmudug nasiib u yeelatay. Runtii shirku wuxuu kusoo beegmayaa wakhti aad iyo aad xasaasi u ah oo dalku marayo. Maalmihii ay ahayd shirku inuu bilowdo waxaaba dib u dhigay duulaanka qaawan ee maaragtay hoggaanka go'doonsan ee Israa'iil ay ku soo qaadeen midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalkeenna, kadib markii ay sheegeen inay aqoonsadeen gobollada waqooyi galbeed ee dalka inay aqoonsadeen, taas oo dabcan ku ah gaboodfal iyo xadgudub sharciyada caalamka. Marka hadda shirka runtii marxaladdaas ayuu ku soo beegmay, waxaana diiradda la saarayaa sidii looga shaqayn lahaa midnimo Soomaaliyeed. Sidaad u ogtihiin, 2 sano ka hor, December 2023-kii, maalintii 1 ay ahayd January 2024, ayaa sidaanoo kale loogu soo duulay midnimada dalka. Dal aan darisnahay ayaa kusoo duulay. Anu waxaan ka mid ahaa guddigii ka shaqaynaya difaaca midnimada ayaan ka mid ahaa. Waxaan samaynay gurmad diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed iyo abaabul bulsho oo xooggan. Waxaan ku guulaysanay gurmadkaas oo dowladdu ay hogaaminaysay in runtii ay dowladda Etoobiya dib uga laabato is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaan haddana aaminsanahay in mar kale la abaabuli karo ummadda Soomaaliyeed, madaxdooda iyo muwaadiniintoodaba in la abaabuli karo. Laakiin waxaa muhiim ah oo aan iyadana meesha ka marnayn, abaabulkaas waxaa saldhig u ah in madaxda dowladduna ay dadka iyo dalka midnimo ku hogaamiyaan oo ay ka baaqsadaan wax alla wixii ummadda kala irdheynaya, kala fogeynaya, oo ay ka mid tahay siyaasadaha arrimaha gudaha ee laysku haysto. Dabcan siyaasadda in heshiis laga yahay muhiim maahan oo isku tiim la yahay, laakiin waxaa muhiim ah xeerarkeeda in heshiis laga yahay, in wakhtigeeda heshiis laga yahay. Sidaad u ogtihiinba, waxaan hadda 2 sano ka hor waxay uga duwan tahay hadda waxaa gabaabsi ah muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dalka ayaa dhowr bilood ka hartay. Haddii ay noogu darsoonto marka in maaragtay madax bannaanideennii iyo midnimadeennii dhuleedna duulaan lagu soo qaado oo weliba dowlad saamayn fara badan le ay ku soo qaaday ay noogu darsoonto ayadoo ay hubanti la'aan jirtana, waxaan ku jirnaa halis aad u weyn. Marka runtii hadafka shirkan waxaan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay sidii loo heli lahaa midnimadaas, codka iyo cududda iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka Soomaalida sidii loo midayn lahaa ayaa hadafkiisu yahay. Waana mahadsantihiin.